Maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad ayaa munaasabad casho sharafa u sameeyey taageerayaal ka soo digrogtay xisbiga mucaaradka ee Waddan, kuwaasi oo ka soo jeeda deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaana deegaanadaasi ka mid ahaa degmada Nasiye iyo deegaanada Yurowe iyo Balambaal. Xubnihii ka soo digrogtay xisbiga mucaaradka ee Waddani oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay gebi ahaanba ka arki waayeen rajadii ay ka lahaayeen xisbigaasi.
Uu ammaanayo ama ay bulshadu wax qaban karto waa markuu qalbiyadooda mideeyo. Sahan wacan baa ii muuqda, bulshadiioo madaxdeeda tixgelinaysaa ii muuqda, weliba khaas ahaan beesha reer Beyo. Anigu kolley waxaan ahaa ugaaskii hogaaminayay qolada Waddani gashay. Laba inan baa igaga hadhay. Anigoo awood u le inaan xidhxidho, waxaan ugu baaqayaa inay soo noqdaan 24 saacadood gudahood. Hadday ku soo geli waayaan beesha iyagoo go'aankaa ay qaadatay ku raacaya, labadaba waxaanu ka qaban gacan bira ayaanu ku qaban doona. Anoo awood u leh oo beeshayda kalsooni ka haystaa ayaan gacan bira ku qaban doonaa 24 saacadood gudahood hadday qoraal ku soo gudbin waayaan ay beeshu mowqifkaa ay qaadatay ku qaadanayaan. Idinkana waan idiin mahad celinayaa. Guddoomiyuhuna wuu ku mahadsan yahi, isagoo aada ugu dadaalay xitaa aniga inuu gacanta ku soo dhigo arrintana uu ku guulaystay.
Ilaahay wuu nagu guuleeyey, odayaasheediina way ka taliyeen oo way ka soo shaqeeyeen, annaguna waanu ku aqbalnay. Ilaahay wuu ku guuleeyey. Waxaan leeyahay intayadii halkaa joogtay ee reer Binin ee aad ku ogeydeen Yirowe, war annagu xusbigii waanu iskaga tagnay, waxaanaanu ku biirnay xigaalkii halkii uu maray iyo xusbigaa taladaaya inta nagaga hadhay iyo kuwa abaabulkiisa lahaa ee markii hore nagala shaqaynaya xusbigaa Wadanina. Waxaan leeyahay war adeerayaal iyo ilma adeerayaal, war ma xusbigii maaha mid ina dhaqaya, mid ina wadayo meel ina wadayana maaha. Halkaa xigaalkeen maray, war ina keena oo halkaa xigaalkeen maray noo soo raaca.
Annagoo guddida reerka Yarowe iyo mas-uuliyiintii iyo dhallinyaradii iyo waayarkii wixii naga joogay ee Wadani ahaa, waanu ka soo digaroonnay. Haddaanu ka soo digaroonnay, wixii nagaga hadhay u filimaayo wax feeda nagaga hadhay dhowr 300 iyo dhowr iyo 80 qof baanu ahayn. Afartii guri baa nooga dhisnaa, afartiiba waan.
Waxaan ugu shaqaynaa xusbigii Waddani, annagoo xusbigiiba ka mid ah ayuu dhagxaan noo soo gurto oo ciyaalkii naga laayay badii shiid nagu soconayo uun waanu subax aragna inuu wax doonayo iyo inuu wax laynayo ayaanu kalaba garan weynay.
Maayirka degmada Burco oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey taageerayaashan ku soo biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, isagoona ka warramay waxqabadyadii kala duwanaa ee xisbiga Kulmiye ka geystay dalka. Waxaanuu tilmaamay inay garteen halka ay danta ugu jirto oo ah xisbiga Kulmiye.
Maadaama markii hore aynu laba xisbi kala ahayn, caawana aynu isku soo dhacnay, inaynu horta cabbaar aynu hawlihii iyo dhibtii iyo kambeynkii aynu isla soo mar horta aan ka yar sheekaysano baynu caawa halkan isugu nimi. Sida noo qaabisheen markaanu idiin nimi ee aad nooga yeesheen wixii aanu fikirkii aanu idinla nimi, ee fikirkiinii iyo sidii aa u shaqaynayseen iyo xisbiyadii aad taageerayseen aa u aragteen inay ka fiican tahay ama ka ay habboon tahay inay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye kusoo biirtaan, taana waanu idinka mahadnaqayn. Deegaanka Yurowe waa deegaan ee taariikhdiisu ay aan maaragtay la qarin karin. Waa deegaan dadka maanta jooga iyo codka laga filayaa uu yahay mid aada iyo aada u fara badan oo anfici kara nin kasta oo ay siiyaan. Maadaama maanta hal xisbi aynu isugu biyo shubannay oo xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye aynu isugu biyo shubannay, waxaan isleeyahay cid inala tartami kartaa ma jirtee. Waxa uun 13-ka Noofembar aynu u ballansannahay inaynu farteenna iyo foodkeenna aynu siino xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi. Soo sidaa maaha? Goor dambe ayaynu joognaa, meel fog 20 kilomitr in ka badan oo ku caraabaysaan. Cirka sare shimbir u lalay, cabbaar waa ka dabadeed soo roga cagaayo ma horaayo ciidda mudhay xeradii baan kuu fadhiyaa, halkanunba inoogu iman doonaan. Soo sidaa maaha? Ha iska soo daaqeen, Markay soo daaqaan xeradunbay iska iman doonaan, laakiin waxaanu leenahay daaqa ha isku ilaawina, yaan aaduga iyo waraabaha iyo bahalaha dadqaadka iyo cidla idinka helin, daaqa ha isku ilaabina. Waa u yeedhyeedhaynaa, waa soo waqaalaynaa.
In ay dantu noogu jirto xusbiga Kulmiye. Waxaa naga maqnaa garab aada u muhiima oo ugaasku ka mid yahay, oo uu ka mid yahay mujaahidiinta ka soo fadhida, oo niman badan oo saraakiil oo anaan aada uga maarmayna ka mid yihiin, oo sida ninkaa Liibaan Ismaaciil, Maxamed Cabdilaahi, Sharmaake Siciid Haydle iyo ragga kale kaa fadhiya oo faraha badan leh, xoghayaal leh, guddoomiyihii le inaan Nuux leh. Hadduu Waddani sheeganayo meel oo uu leeyahay shalayto cid baana raacsanayd, ama degaan baana raacsanaa, Yuro waana raacsanaa, beer baana raacsanaa, Balambaal baana raacsanayd, Geedahaan baana raacsanayd, waan lee ku quuso Qulanjo. Waa aragtaan dhalinyaro iyo waayeelba, xafladuhuna say u dhaceen waa ogtihiin. Yuro ka hadlay baa ka hadlaya, raggii beer ka hadlay baa ka hadlaya, raggii Geedahaan ka hadlay baa ka hadlaya, raggii tuulooyinka dhammaan gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay, anoo afkooda ku hadlaya, saraakiisha iyo madaxda ku soo dhaweyn doona, kala qaadqaadi doona dadkan iyo dalkanba mujaahidka. Horena waanu u idhi kelmadda oo waxaan mujaahidku wuu idin daawan doonaa, caawana wuu daawan doonaa baan leeyahay. Wixii Burco ka dhacay ee xisbiga la isku raacay inuu kaa yahay, guushuna meel inay tahay, warse iskuma raacsan inuu Muuse Biixi aynu taageero.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa haddaanu nahay odayaasha iyo aqoon-yahanka beesha reer Biniin. Hadh cad baa la kala saarayaa xisbiga aan waxqabadka lahayn ee cayda dadka shacabka, caydooda iyo kala dilka iyo isku dirka ka shaqeynaya, ee weliba la leeyahay wuxuu xidhiidh la leeyahay Soomaali weyn. Markaa dhallinyaradiina ogaatay in aanu mustaqbalkoodu ku xidhnayn meel kale ee uu ku xidhan yahay Somaliland hogaamiyaheeda, hogaamiyeyaasheeda uu ku xidhan yahay wanaagsan ee waddadii uu jeexay madaxweyne mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waa Ilaahay mahaddii mar haddii intaasoo xigaalahoo aanu la talinay oo na maqashay oo arrinkayagii ajiibtay. Marka hore waanu mahadnaqayaa. Waxaan kale u gudbayaa asxaabta mucaaradka iyo maxaafidka. Kulmiye marka hore dee inna kaale waa xusbigii dee aynu soo aasaasnay ee dee dhiiggeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna waa ku baxay. Waa xusbigeenna iyo meel aynu kaga tagna maanta dee ma jirto, ninna hantidiisa kama tago. Kulmiye waa hantideenna marka hore. Marxigeenka xusbigan Waddani Xamar buu ku socdaa. Asxaabta qaranka ama hogaamiyeyaasha qaranku way ka hadlaan Soomaaliya, difaaca Soomaaliya iyo dee waxaynu isla soo marray. Cirra kama hadlo Soomaaliya, lama hadlo, indhuhu hoos uga rogaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.